صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wadkuruu xusuusta muslimiinay, id waqti tusciduuna aada fogaanayseen, tabcuduuna aada fogaanayseen, fi lardi ardada fiigeeda aad ku fogaanayseen wey, haaribiina kuwa cararahaya xaal aatiina aad fogaanayseen wey, ninku cararhayo oo walaa talwuuna aadan hakanaynina, tucarijuuna aadan hakanaynina calaa axadin axad korkiisi wey, qofna aadan fiirinaynina. Laa taltafituuna ilaa maa waraakum walaa yaqifu axadun minkum liwaaxidin uusan u istaagayn. Warasuulu rasuulkiina xaal yadcuukum inuu wacahayo fii ukraakum min ukraa min aakhirikum wey, gadaalkiina xaal u ahaaday, min waraa'ikum gadaalkiina xaal u ahaaday inuu wacahayo wey. Yaquulu rasuulka ilaahay uu leeyahay, yaqulu xaal uu leeyahay inuu wacahayo, ilaya aniga intikaa ii kaalaya cibaadallahi ya cibaadallahi, ilahay addoomihiisiyo, ilaya aniga intikaa ii kaalaya cibaadallahi ya cibaadallahi wey. Tamaamkiisu wuxuu aana rasuulullahi baan ahaa, waman yakuru shaksigii soo laabtana falahu ljannatu buu leeyahay. Waktigaas waxaas dhacayaan ba xusuusta buu ilahay leeyahay. Fa asaabakum ilaahay wuxuu inku amaalmariyey, jaazaakum wuxuu inku amaalmariyey gaman murug buu inku amaalmariyey wey, gamigaasoo xaasilan xasilay bilhaziimati jabkaas ku xasilay wey, gamigaas oo jabiddaas caridaas ku xasilay buu ilaahay inku amaalmariyey wey. Bigamin bisababi gamin murjin sababteed buu idinkugu amaalmariyey, bisababi gamikum murjintiina sababteedii buu idinkugu amaalmariyey lirasuuli aada murjiseen, bilmukhaalafati khilaafidii aad ku murjiseen wey, meesha aad ka dhaqaanin uu yihi aad ka tagteen oo rasuulku markaas uu murgay wey, murugtaa rasuulka aad murjiseen sababteedii baa adinkana waxaa laydinku amaalmariyey murugtaasi wey, gamiga ku xasishay wey, taasaa ilaahay ku amaalmariyey. Waqiila waxaa albaa bimacnaa calaa bay ahaa, oo fa asaabakum ilaahay wuxuu ku amaalmariyey gaman murug oo xaasilan bilhaziimati ku xasilay, gamigaasoo bigamin calaa gamin gami korkiisa ahaaday wey, ay mudaacafan mid la laalaabay ah calaa gami fawtil haniimati haniimada tegideedii murugteeda lagu laalaabay wey. Oo hadda cararida ay gaalada ka carareen oo qaar la dilay oo qaar la dhaawac, qaar la qafaashay, murug baa ku xasishay. Haddana qasaskay lahaayeen oo ahaa buu leeyahay inay hanimo helaan, inay hanimadaas sawdkeedina gami baa ku xasilay. Labadaa gami oo isi saaran baa ilaahay inku amaalmariyey. Wuxuu inu kugu amaalmariyey kay laa taxzanuu mutacaliqan bicafaa waa la yidhi, oo markii cafaa la yidhaahdo laadu zaa'ida maahane waa naafiyo wey. Ilaahay waa ina cafiyey, wuxuu ina cafiyey kay laa taxzanuu inaadan tiirinina calaa maa faatakum wixii inka tegay inaadan u tiirinina oo min alghaniimati haniimaha. Cafiga ilahay haddaad heshaan tiirin maysaan, hadda nixi maysaan wey. Walaa maa asaabakum wixii inay asiibayna inaadan u tiirinina wey, oo min alqatli dila walhaziimati jabidi cararidi ah wey. Ow biasaabakum baa lagu tacalujinahaya oo fadaadi zaaidatu markaas wey, laadu waa zaaida markaas wey, kay laa laada ku jirta wey. Ilaahay wuxuu ku amaalmariyey gami murug oo haziimadaas ku xasilay wey. Wuxuu inkugu amaalmariyey likay taxzanuu, likay laa taxzanuu, likay taxzanuu inaad tiiraanyoontaan wey, calaa maa faatakum wixii inka tegay inaad u tiiraanyootaan baa gamigaas laydinkugu mariyo, baa laydinku amaalmariyey oo min alghaniimati hanima. Walaa maa asaabakum wamaa asaabakum laad waa naafiye waa zaaide, walaa ma wamaa asaabakum wixiina asiibayna inaad u tiirtaan oo u naxdaan oo min alqatli dil ah walhaziimati ah wey. Wallahu ilaahay khabiirun kii og wey bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan buu og yahay wey. Uma anzala calaykum, markii ilaahay aayaddii hore aan soo maraynay, ilaahay markuu gaaladii caysanaysa inka iilo haziimada inku riday oo haddana murugtaasla inku riday, markaa kabacdi anzala ilaahay wuxuu dejiyey calaykum korkiina wuxuu ku dejiyey min bacdi lgami murugtaas bacdigeedii amanatan aamin ahaansho buu ilaahay korkiina ku dejiyey, amnan amni baa ilahay korkiina ku dejiyey wey. Nucaasan dhamaan yaa ilaahay korkiina ku dejiyey wey, bedel wey, amnan amanatan baa laga bedelaya. Nucaaskaasoo yagshaa daboolahaya daa'ifatan jabal oo minkum aninka inta mida wey, bilyaa ila akriyo ama ka tagshaa marka amanadii iska celi nucaas inkastoo ay amanada lafteeda tahay waa ka amanadii wey.
Amanadaasoo tagshaa daboolaysa daa'ifatan gabal daboolaysa oo minkum aninka in kamida, wahum gabalka ay dabooleysaa almu'minuuna mu'miniintii. Mu'miniintii inta murugtii iyo khoofkii iyo wixii laga qaaday bay ka seexdeen waa kuwa. Fa kaanuu mu'miniintu waxay ahaayeen yamiiduuna kuwa iilanahaya taxta alxajafi gaashaamada hoostoodii kuwa ku iilanhaya, iyagoo gaashaankiisaasa buu iilanhaya. Wa tasqudu suyuufu seefyaalka inay ka dhacayaan bay ahay minhu ayaga xaggooda wey. Seeftuna hurdaa ka dhacaysa wey. Hadda qof hurdaa waa qof aamin helay maogta, qof waa kaas khoof, waa khoof uu ku jira ma seexdo hadda wey. Amanadaas Ilaahay ku dejiyo xasilintaas. Daa'ifa waa kuwaas, waa mu'miniintii. Wa daa'ifatun daa'ifana qad ahamadhum waxaa murjisay anfusuhum baa murjisay wey. Ayaga amni lama siin, naftoodaa murjisay wey. Xamaladhum waxay ku xambaartay naftoodii cala alhami murug bay ku xambaartay. Falaa ragbata doonid lahum ayaga uma sugnan ilaa najaatahaa, waa ka naftooda koridooda maahan, waxay ka murgahayeen lama arko wey. Ragba ma laha doonid iyo wax kale iyo murug kale ma laha ilaa najaataha nafta koridooda maahan. Duuna nabiyi, duuna najaati nabiy, nabiga najaadkiisa kadoon waa asxaabihi, asxaabtiisa najaadkooda kadoon, kaas danka ma laha wey. Ama baabi'in ama ya baabin, aduu naftaada u noolow keliya. Wahuwa almunaafiquuna munaafiqiintii wey. Falam yanaamuu ma seexan kuwaas, amanada iyaga lama siin, ma seexan, khoofkii baa Alla ku taagay wey. Wahuwa almunaafiquuna munaafiqiintii wey. Yadunuuna xaal ay malaynahayaan baa naftoodii waa kaas waxa weeye ay naftooda murjisay wey, xaaleeyo. Yadunuuna xaal ay malaynahayaan istinaaf laga dhigo wada sheegaya, xaal ay malaynahayaan baa naftooda murjisay. Billaahi Ilaahay ay u malaynahayaan, macnaha fii xukmillaahi Ilaahay xukumkiisii ay u malaynahayaan wey. Xukumkaas danan malo, danigaasoo gayra danni, dani kayrkiisa alxaqi ee xaq ah wey, dani xaq ah kayrkiisa ay malaynahayaan wey. Dana aljaahiliyati, danigaasoo ka daniljaahiliyati jaahiliga malahiisii oo kale, jaahiliga malahay qabi jireen kale, waa danigaasoo kale iyaguna maleeyeen. Xaysu meel bay malahaas jaahiliyadoo kale maleeyeen, ictaqaduu ay ictiqaadiyeen ana anabiya sala allahu alayhi wasalam qutila in la dilayba wey, ow laa yunsaru inaan loo gargaarin, saasay maleeyeen, sidaa saas ku maleeyeen ayagu danigaas. Yaquluuna xaal ay leeyihiin bay maleeyeen, marka kaas waxaan oo leeyahay naftooda murjisay wey. Waxaa laga bedelahay yadunuuna bi wey. Daa'ifatun qad ahamadu anfusuhum baa murjisay, yadunuuna billahi xaalay malaynayaan, yaquluuna xaalay leeyihiin bay naftooda murjisay wey. Hal lanaa nooma sugna, hal hee lanaa anaka ma noo sugnaada, ay maa lanaa nooma sugnaan min alamri amarkii xaggiisa noogama sugnaan, annasri gargaarkii xaggiisa noogama sugnaan, alladii wucidnaahu naloo yaboohay, min shayin shay-an nooma shay nooma sugnaan wey. Gargaarkii naloo yaboohay waxba ka heli mayno wey, saasay leeyihiin. Hal lanaa maa lanaa nooma sugnaan min alamri amarkii annasri gargaarkii alladii nasriga wucidnaahu naloo yaboohay min shayin shay-un nooma sugnaan wey. Qul lahum waxaad u tidhahdid wey, bal munaafiqiintaas waxaad u tidhahdid ina alamra amarka kullahu amarka kulligiisa lilahi ilahay bu usugnaaday. Horta amarka ilah baa iskale. Binasbi haddii la akriyo waa ta'kiidan, ta'kiidan la ta'kiidan waa loo nasbinahaya amarka lagu soo adkeynahaya wey. Warafcina waa la akriya mubtadaun way khabaruhu lilahi daas wey. O inada isimkii khabar isimkii waa amarkii e khabarkii waxaan jumladaasna khabarkii ba dhacaysaa wey. Kulluhuna waa mubtada labaad wey. Ina alamra amarkii kulluhu amarka kulligiisa lilahi buu usugnaaday. Alqadaau xukumkii lahu ilahay buu usugnaaday, yafcalu maa yashaa, ilahay wuxuu rabu samaynaya. Yukfuuna waxay qarinahayaan, yukfuuna xaalay qarinahayaan baa warkaas leeyihiin, warkaas bay xaal ay qarinahayaan fi ma baynahum bidariiq qof xaal ay qarinahayaan bay warkaas leeyihiin. Alamra warkaas waxay leeyihiin o hal lanaa min alamri shay shay kuma lihin, waa ka nasri naloo yabaayo waxba ma lihin. Yukfuuna xaal ay qarinahayaan bay warkaas leeyihiin fii anfusihim naftooda ay ku qarinahayaan maa laa yubduuna maa laa yudhiruuna laka waxaysan kuu daahirinayn wy. Naftoodana waxay ku qarinahayaan waxaysan adiga Maxamed kuu daahir, Nabi Maxamed kuu daahirinayn.
Yaquluuna waxay leeyihiin bayaanu limaa qablahu wey, istinaaf calaa wajhi bayaani ah wey, maxal kuma laha wey. Yaquluuna waxay leeyihiin law kaana lanaa anaka hadduu noo sugnaa lahaa min alamri min alikhtiyaari, amarka ikhtiyaar baa lagu wataa, shay-un shay hadduu noo sugnaa lahaa min alamri min alikhtiyaari, ikhtiyaarka xaaluu ka mid yahay. Haddaan ikhtiyaarka maxaad baa nasoo dirqiyey maahane, haddaan ikhtiyaarka wax ku yeela lahayn maa qutilnaa haahunaa, meeshaan Uxudana lakuma dileen wey. Law kaana likhtiyaaru ilaynaa hadduu ahaan lahaa lam nakruj, maba aana soo baxnayn, walam nuqtal, lama dileen wey, lama dileen. Walaakin ukrijnaa, waa nala bixiye, kurhan, dirqin baa nalaku soo bixiyey. Qul lahum, wal waxaa u tidhaahdid, law kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum, guryihiina haddaad ahaan lahaydeen Madiina ku yaala, wa fiikum dhexdiinana xaal uu ku sugan yahay man uu ku sugan yahay kataba allaahu calayhi alqatla, qatl ilaahay uu ku xugmiyey wey, in Uxud lagu dilo ilaahay uu xugmiyey, labaraza aladiina laqaraja aladiina, kuwi way soo bixi lahaayeen, kutiba qudiya calayhim alqatlu lagu xukmiyey, minkum adinka in ka mid a ilaa madaajicihim makaanu lagadiyaalkoodii bay u soo bixi lahaayeen, masaaricihim makaanu lagadiyaalkoodii bay u soo bixi lahaayeen, fa yuqtalu, waa la dili lahaa wey. Walam yunjihim, ma koriyeen, qucuuduhum, fadhigoodii, maxaa? Liana qadaahu, ilaahay qadihiisi kaa'inun ku ahaanayo, laa maxaalata shakila ahaan wey. Saas ku dheh wey. Hadaadan Uxud soo bixin Madiina iska fadhiisa lahaydeen, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu fi lawxi lmaxfuud bisababi ma u soo bixi lahay min asbaab alcaadiya daaciyati ila lburuuzi ilaa madaajicihim wey. Meeshaasaana lagu dilaha albatata. Walam tanfac ilcaziimatu cala iqaamati bilmadinati luql, waxba taas ma anfacdeen, liana qadaahu laa yuradu waxukmuhu laa yucaqabu. Saas baa u dhex wey. Law kuntum fii buyuutikum haddaad ahaan lahaydeen, wa fiikum dhexdiinina xaal man uu ku sugan yahay kataba allahu calayhi alqatla, qatl ilaahay uu ku xugmiyey, labaraza aladiina laqaraja aladiina, kuwa way soo bixi lahaayeen, kutiba qudiya calayhim alqatlu lagu xugmiyey, oo minkum adinka ilaa madaajici makaanu jiifyaalkoodii, masaarici makaanu lagadiyaalkoodii bay u soo bixi lahaayeen, meesha lagu dilo ay ku dhinteen soo aadin, fa yuqtalu, waa la dili lahaa wey. Walam yunjihim qucuuduhum, ma koriyeen, liana qadaahu tacaala kaa'inun laa maxaalata shaki la'aan wey. Ruyo waxaa la wariyay ana malakalmowti xadara, wuxuu soo xaadiray majlisa Sulaymaan calayhim asalaamu, fa nadara, malagii wuxuu fiiriyey ilaa rajulin min ahli lmajlisi ka mid a, nadratan fi haa'ilatan, argixinaysa. Falamaa qaama, malagii hadduu istaagay, qaala rajulu wuxuu yihi: man haada? Sulaymaan oo ninkaan isfiiriye waayo. Faqaala Sulaymaan wuxuu yihi calayhi salaam: malakulmowti wey. Qaala wuxuu arsilni, warhay markaas bal idir Sulaymaanow, idir maca riixi, dabaysha micigeed, ilaa caalamin aakhara iidir, caalamkan aan joogna maahan, caalam kale iidir. Fa inii ra'aytu minhu mar-an, arag baan ku arkay ninkii haa'ilan argagixinahaye. Fa amarahaa, dabayshii wuxuu amray calayhi salaamu nabi Sulaymaan inay qaado, fa alqathu, waa riday, fii qudrin, jiho, saxiiqin, fog, baciidin min aqdaari lcaalami ka mid ah. Famaa labisa, ma nagaa nabi Sulaymaan, an caada malakulmowti inuu u soo laabtay ilaa Sulaymaan. Famaa labisa, ma nagaano, ma ta'akurin, an caada malakulmowti ilaa Sulaymaan inuu u soo laabtay. Faqaala malakulmowti wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa umirtu in la i amray biqabdi ruuxi haada arajuli, rajulkii ku ag fadhiyey ruuxiisa inaan qibdoodo baa lay amray, fii hadi saacati, saacadda haddii joogno, fii ardi kada, magaalada meeshii hebladiya oo meeshii dabaysha ku dhigtay, meeshaas inaan ku qibdoodo baa la ii amray wey. Falamaa wajadtuhu, haddaan helay, fii majlisika, isagoo majliskaaga fiiya, meeshuuna meel dhow maahan, qultu waxaan igu yidhi: mataa yasilu haada ilayha? Goormuu gaari doonaa abo meeshii oo soo qabdo? Wakti waa dhow yahay la qibdoodahay, meeshaa goormuu gaari doonaa? Waqad awsalathu riixu, dabayshii baa waxay gaarsisay ilaa dalika almakaani, fawajadtuhu hunaaka, meeshii baan ka helay ilahay ugula ballamay. Waa kaasu faqadaa amrullahi, ilahay amarkiisa waa fulay, fii zamanihi wa makaanihi min gayri ikhlaalin bishayin wey. Saasuu noqonaya xaalku. Wa facala, ilaahay wuxuu falay, maa facala biuxudin, Uxud wuxuu falay mu'miniinta, ilaahay Uxud wuxuu ku falay, wuxuu falay oo jabkii ah iyo carardi, wuxuu u falay ilaahay cilada oo kan liyabtaliya allahu, ilaahay inuu jirabo, yakhtabir allahu, ilaahay inuu jirabo, maa fii suduurikum, xabadyaalkiina wixii ku sugan, quluubikum, quluubtiina wixii ku sugan ilaahay inuu jirabo, oo min alikhlaasi ikhlaasa, wanifaaqi nifaaqi ah wey. Hoos inuu soo kala cadeeyo wey, oo makhluuqa uu cadeeyo, ilahay waa og yahay.
Iyo walyumaxisa inuu sooco, yumayiza inuu sooco maa fii quluubikum, quluubtiina waxa kusugan, waa isla iyadii wey, quluubtiina wixii kusugan iimaan iyo nifaaqa inuu sooco. Wallahu ilaahay caliimun allihii og wey bidaati suduuri, xabadyaala saaxiibadoodii og yahay, bimaa fi lquluubi wixii ku sugan buu og yahay. Laa yakfaa caleyhi cala allahi shayun, kama qarsoona. Wainamaa yabtali, ilaahay waa jirabahayaa, liyudhira lilnaafiqi inuu daahiriyo ka munaafiqa iyo mukhliska inuu dadka u daahiriyo. Ilahay waa ku og yahay wey. Ina aladiina kuwii tawallow jeestay oo minkum adinka in ka mid a, minkum xaala in ka mid yihiin, can alqitaal ka jeestay, dagaalka ka cararay, yawma maalin jeestay, iltaqa aljamcaani, labadii jamac ay kulmeen, jamcu lmuslimiina wa jamcu lkufaari biuxudin markay kulmeen jeesteen wey. Wahum kuwa jeestay almuslimuuna oo dhan wey, ilaa 12 rajul, 12 maahan, 12 ma ahane, waa taas inti kale way wax cararay. Inamaa intlamaani istazallahum waxaa sidbiyey, azallahum waxaa sidbiyey ashaydaanu baa sidbiyey, shaydaan baa sidbiyey. Ha, waa taas ilaah weye, baqidaas waa shaydaan sababtiisu ahaa, biwaswasatihi waswasadiisu ku sidbiyey wey, laga waswasiyey wey, oo wuxuu ku waswasiyey waa kaas ilaah weeye, kaas inaysan guulaysanan la baabi'inayo waxaas, markaas iska carareen wey, gaaladan loo taga helen wey. Wuxuu u sidbiye waswasadiisa ugu sidbiyena bibacdi maa kasabuu, bishu'mi bacdi maa kasabuu, waxay kasbeen bacdigiisi, bacdigaas baaskiisa, dembi ay sameeyeen shu'migiisii buu ku sidbiyey. Oo waxaa shaydaanka waso lagu sallidayba waa dembigaas wey, min adunuubi ah waxaasay kasbeen. Wa huwa bacdigaasina mukhaalafatu amri nabiyi, ama nabiga amarkiisa la khilaafidiisi wey. Markii nabiga amarkiisa khilaafeen baa shaydaanka lagu salliday, markaasu inta quluubta ka galay oo waa kaas ta'yiidka iyo quwatulqalbigii laga bixiyey bay carareen markaas. Wabisuur duuri daalika shu'miga bacdigaas ay kasbeen soo fulidiisi baa qadara shaydaanu calaa istidlaalihim wey. Ee low waa kaas aansan dembigaas samayn lahayn awoodba uma yeesha inuu sidbiyo wey. Ee dembigaasa u sababa, dembigaas ugu soo digaalhoogu. Walaqad cafa allahu canhum, mu'miniintaas ilahay waa cafiyey litawbatihim waictidaarihim, markii bay tooba keeneen oo cudur daarteen, ilaahay waa cafiyey. In allaha ilaahay gafuurun lilmu'miniina, mu'miniinta midkii u dhaafid badan wey, xaliimun kii dulqaad badan ilaahay weye, laa yacjalu cala cusaati ku degdegi maayo wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla iyo rasuul rumeeyeenow, laa takunuu ha ahaanina, haddii masiiba in ku dhacdo ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha ahaanina kafaruu kufriyey almunaafiqiina, munaafiqiinta oo kale ha ahaanina, oo waqaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim fii sha'ni ikhwaanihim, walaalahooda sha'nigooda ku yidhaahdeen, idaa darabuu walaalahaas hadday safraan, saafaruu fi lardi hadday ku safraan oo famaatuu ay dhintaan, safarkii ay ku dhintaan, oo mase kaanuu hadday walaalahaasi ahaadaan guzan kuwa duulay jamcu gaazin oo faqutiluu la dilo, yidhaahdeen markaas markii waxaasi dhaceen, law kaanuu cindanaa hadday ahaan lahaayeen, war kuwaa safray hadday safarka iska daayeen ha agtayda ay ahaan lahaayeen, an kuwa duulay haddaysan duulayna agtayda ahaan lahaayeen, maa maato ma dhima lahayn, wamaa qutiluu lamana dili lahayn. War kuwaasoo kale ha ahaanina, kuwa waxaas yidhahdoo kale ha ahaanina. Laa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii kafaruu kufriya ilmunaafiqiina wa qaaluu liikhwaanihim fi shani ikhwaanihim ku yidhaahdeen idaa darabuu walaaluhu hadday safraan saafaruu fi lardi famaatuu, ow kaanuu hadday ahaadaan guzan kuwa duula jamcu gaazin oo faqutuluu la dilo, law kaanuu cindanaa saas yidhaahdeen wey. Hadday agtayda ahaan lahaayeen maa maatuu ma dhima lahayn, wamaa qutiluu lamana dili lahayn wey. Laa taqulu ha dhihina oo ha ictiqaadinina ka qawlihim qawlkoodiya sida war qawlkooda kale ha oranina, ha ictiqaadinina wey. Laa tactaqidu muqtadaa hada alqawli almadkuuri wey. Maqsuudku waa nahyi qawlkaas la iska reebayo ictiqaadkiisi wey. Waxay saas u leeyihiin liyajcala allahu, waa labo caaqibadii, ayago cillo kale uleeyihiin, laakin garad oo agraashooda ka mid ay uleeyihiin, laakiin qawlkaas caaqibadiisa iyo masiirkiisa wuxuu noqon doonaa xasro, waa shalayta qalbiga la jira. Alla maxaa markaas ila wiilkayga muxuu maanta hadduu tegi lahay la joogi ma war noolaa lahaa, Haddaan lama dili lahayn waa xasradaas qalbigiisa ilahay ku baaqi yeelana. Waxay saas u leeyihiin liyajcal allahu ilaahay inuu yeelo dalika alqawla qawlkaas fii caaqibati amrihim xasratan shallayto ilahay inuu ka yeelo xasrada fii quluubihim qulubtooda ahaatay wey. Wallahu ilaahay yuxyii waa noolaynahayaa wa yumiitu waa dilahayaa wey. Falaa yamnacu reebi mahayo can ilmawti mawtkii xaggiisa ka reebi mahayo qucuudun fadhi ka reebi mahayo. Fainahu tacaala qad yuxyi lmusaafira waalgaaziya maca iqtixaamihimaa limawaraadi lmawti wayumiitu lmuqiima waalqaacida maca xiyaazatihima liasbaabi salaam. Wallahu ilaahay basiirun kii og wey bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan bitahay walyahay kufaartu waxay camal falaysaa ilaahay waa og yahay wey. Fayujaazikum bihi waa inku amaal marinhaya ama fayujaazihim waa amaal marinhaya marka la akriyo ya-dana wey. Walaa intii laamtu laamu qasam wey wallahi in qutiltum haddii la ini dilo fii sabiililah haddii la inku dilo ilahay jidkiisa aljihaadi haddii la inku dilo oo mase muttum haddaad dhimataan wey bidamil adinkoo jidka ilaahay ku sugan haddaad dhimataan wey bidamil min mutum wa kasrihaa mitum min maata yamuutu mutum markii la yihahdo wey saxaabadaasa ka baxaan wayamaatu waa mawita baa laga bixinaya marka mitu marki la yihahdana yamaato mudaarica amarka maadigiina waa mawitadaas wey khaafa yakaafu oo kale min maata yamuuta wayamaatu ay ataakum lmawta hadduu ini yimaado fiihi ilahay jidkiisa haddii uu kugu yimaado adinta laydilin oo jidka ilaahay ku sugan haddaad dhimataan wey lamagfiratun dhaafid kaa'inatun min allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay lidunuubikum la dhaafo waraxmatu naxariis oo minhum min allahi ka ahaatay lakum la idin naxariisto calaa dalikum calaa maa dukira liajli maa dukira wixii lasoo sheegay ajligiisa la kugu naxariiso mawtkaas iyo qatligaas ah wey. Yaa khayrun khayr badan mimaa yajmacuuna waxay kulminhayaan ka khayr badan wey. Wallaamu laamtii lamagfiratuntaas iyo wa madkuulahaa magfiratuntaas iyo raxmada ku cadfanba jawaabulqasami qasamkii jawaabkiisa wey. Intaas laamtaas laam qasamkaas wallahi in qutiltum fi sabiil hadii laydinku dilo aw mutum haddaad dhimataan lamagfiratun kaainatun min allahi lidunuubikum waraxmatun oo minhu lakum laydin dhaafo calaa dalika liajli dalika baa khayrun khayr badan mima yajmacuuna wey. Wahuwa waka jawaab lqasamkaasi fi mawdici lficili ficil mawdiciisu ahaada laamkaas iyo madkuulkiisa oo jawaab qasamkaa wey ficil mawdiciisi buu ahaada mubtada wey mawfiratu waa mubtada wey khabaruhuna khayrun taas wey lamagfiratun iyo waraxmatun waa ku cadfan yaa khayrun khayr badan mimaa yajmacuuna waxay kulminahayaan ka khayr badan mawdicu lficli bay taallaa buu leeyahay oo markaas wuxuu leeyahay ado waa jawaab qasam jawaab shardiga isaga waa maxduuf waa qaacidadu waxdif ladaa ijtimaaci shardin waqasamin jawaaba ma qarshadi lafteedu wey. Marka muxuu noqon lahaa haddii la ini dilo ilaahay jidkiisii oo mase mutum aad dhimataan layagfirana allahu lakum ilahay inii dhaafe wayarxamkum ilahay inii naxariisiyo saas mawdicaas yaala wey. Wallahu kaas lahu wey khayrun waxay ku khayr maa yajmacuun magfiradaas raxmadaas yaa khayr badan waxay kulminayaan oo min addunya ah fitaa ila tajmacuuna waxaad kulminaysaan oo min zahrati dunya ah wey allatii liajlihaa tata'akharuuna can iljihaadi jihaadka adoo gadaal maraysaan iyo walyaa ila akriya yajmacuuna waxay kulminayaan taasaa ka khayr badan wey. Walaa in mutum laamti laamuqasam wallahi in mutum haddaad dhimataan bilwajhayni mutum iyo mitum ow qutiltum haddii laydin dilo filjihaadi ow gayri haddii laydinku dilo wey. Laa ila llahi ilahay intika laa ilaa gayrihi maahane baa tuxsharuuna la inii soo shirinahayaa ilahay keligaa la inii soo shir fil aakhirati aakhira figeed fayujaazikum ilaahay waa ina amaal marinhaya ilah keliya yaa la inii soo shirinahaya wey. Waqad qasama bacduhum wuxuu qaybiyey maqaamaati alcubuudiyati addoonnimada ilaahay loo addoon ahaado maqaamaadkeedi talaata aqsaam buu uqaybiyey. Faman cabad allaha ilaahay shaksiga caabudo khawfan min naarihi laga baqahayo aamanahu llahu mima yakhaaf ilaahay wuxuu ka amaan gelinhaya wuxuu ka baqahayo. Wa ilayhi lishaaratu lamagfiratun min allahi waraxmatun wey waa midaasa lagu ishaarahaya waa lamagfiratun taas raxmadu waa dambaysaa. Waman cabad allaha shaksiga ilaahay u caabuda shawqan ilaa jannatina Anaalahu Ilaahay wuxuu gaarsiinaya maa yarju, wailayhi lishaaratu biqawli waraxmat intaas, liana araxmata min asmaai ljana. Waman cabad Allaha, Ilahay shaksiga caabuda, shawqan liwajhihi lkariimi, loo hiloobayo, laa yuriidu gayrahu, fahada huwa alcabd lmukhlisu aladi yatajalaa lahu lxaqu, uu dahirahay fi daari karaamati. Wailayhi lishaaratu biqawli laa ila llahi baa tuxsharuuna, halkaasa loo halkaasa lagu ishaaraya. Fabimaa raxmatin, baadi maadi zaa'idatun way, fabisababi raxmatin, naxariis sababteeda oo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaatay, baalinta lahum ugu jilicsanaatay, yaa Muxamedu, Muxamedow, saxaabadaada naxariistaas Ilahay xaggiisa ka ahaatay baad ugu jilicsanaatay wey. Sahulad waxaa sahlanaatay akhlaaquka, akhlaaqdaadi baa sahlanaatay, id waqti khaalafuka ay ku khilaafeen wey. Hadii markay khilaafeen oo halaagii yimid, waa nebigu aada uma caro, habaar iyo caro iyo midna ma samayn wey. Akhlaaqdiisu waa wanaagsan, waa ixtimaala wey. Walaw kunta haddaad ahaan laheed fadan ku sayi lkhuluqa, dabeecadiisii maday xun tahay haddaad ahaan laheed, sayi alkhuluqi, dabeecadiisii maday xun tahay haddaad ahaan laheed, galiid alqalbi, qalbigiisa miduu adag yahay haddaad ahaan laheed, jaafiyan ku qalalo naxariis laawa haddaad ahaan laheed, oo fa aglata lahum aad u adkaa laheed, markaas qowl adag iyo ficil adag aad ku samayn laheed wey. Lanfaduu way kala tegi lahayeen, tafaraquu way kala tegi lahayeen, min xawlika daarkaaga. Saadeer kuu jecel yihiin kuma jeclaadeen, waa kaa carabi ahaayeen wey. Facfu canhum, iska caf, tajaawaz canhum, u dhaaf maa atahu waxay la yimaadeen wey. Mukhaalafadii ay la yimaadeen oo halaag ka yimid u dhaaf wey. Wastakfir lahum dunuubahum, dembiyaalkoodana ugufraan dalab wey. Xataa akfira lahum, aan u dhaafi ana wey, likay akfira lahum, aan u dhaafi o gufraan dalab rasuulka Ilaahda wey. Washaawiruhum, saxaabadaan la shawri wey. Istakrij la bax aaraa'ahum, ra'yiyaalkooda la bax, fil amri, amarka fiigiisa kula shawr, shanika shaniga kula shawri wey, oo meel xarbi dagaalkii shanigaasi ah wakayri keyrkiisa ah wey. Ankee xawaaijulbeytkiisu nabiga saxaabada kala shawri jiri wey, wax kale iska daado. Waxaa Ilaahay u la shawr uleeyahay, shawr nabigu uma dhibaatoona, hadee Ilahay baaba hogaaminhayo o waxyoonhayo, shawr uma dhibaatoona. Haddana waa nin la kamilay, meel kastaba laga kamilay buu ahaa wey. Ee waa ka waxaa loola shawrahayaa waa tadyiiban liquluubihim, saxaabada quluubtooda la diib yeelhayo. Marka haddaad talido talidosa haddaad waa lagu nacahaya. Iyo waa kaas iyo waliyustana bika, in lagugu daydo oo dadka madaxda ah oo kaa dambeeyo oo sidaadoo kaamil aanu ahayn ee shawrka u dhibaatoon inay ku daydaanoo la dadka la shawraan, ayagoo shawrkama maarmi karaan. Iyo waliyustana bika, in lagugu daydo. Wa kaana sala allahu alayhi wasalama wuxuu ahaa kasiira almushaawarati, la shawridiisa miday badan tahay buu ahaa, lahum saxaabada ula shawro. Fa idaa cazamta, haddaad u qasadid, calaa imdaai maa turiidu, waxaad doonaysa la talintiisi, bacda almushaawarati, la shawridda bacdigeedii wey. Markii aad la shawrtay ama go-aan baa la gaaray, amarkaas in la fuliyaa lagu talagalay. Marka amarkaa fulintiisa markaad u qasadid, fatawakal cala Allah, Ilahay tala saaro, ilaah tala saaro. Siq bihi billahi, Ilahay u kalsoonow, laa bilmushaawarati, mushaawaradaada iyo quwadaada ha ku kalsoonaan wey. In Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina caleyhi, kuwa tala saaran ayuu jecel yahay. In yansurkum Allahu, Ilaah hadduu inii gargaaro, yucinkum, Ilaah hadduu inii kaalmeeyo, calaa caduwikum, cadowgiina haddii idinkaga kaalmeeyo Ilaahay, ka yawmi Badrin oo kale, falaa gaaliba lakum, mid idinka qaalib noqonaya ma ahan, qaalib ma lihidin wey, waxaa idinka qaalib noqonaya. Falaa gaaliba lakum, gaalib inima sugna, mid idinka qaalib noqonaya ma ahan. Wain yakdulkum, Ilaah hadduu ini hoojiyo, bitarki nasrikum, nasrigiina loo gargaaridiina laga tegideeda hadduu idinku hoojiyo, ka yawma Uxudin oo kale, faman aladii, kii waa kuma, yansurukum, inii gargaarahaya, min bacdihim, bacdi khidlaani, hoojintiisa bacdigiisa. Haddii Ilahay in hoojiyey, waayo midka inii gargaarahaya? Ay laa naasira lakum, mid gargaarahaya inima sugnaan uy. Wa cala Allahi, Ilahay korkiisa, laa gayrihi, falyatawakal ilmu'minuuna, ha tala saartadeen, liyasiqa almu'minuuna, almu'minuuna, mu'miniinta ha ku kalsoonaadeen Ilahay wey. Wanazala waxaa degay lamaa fuqidad, markii la waayey, qadiifatun, katiifad xamraa guduudan, yawma Badrin markii la waayey oo hanimada ka mid aheed.
Oo faqaala bacdu nnaasi ay yidhahdeen, waa munaafiqiintii naaska la sheegaya, munaafiqiintii ay qaarkood uu yidhi: lacala nabiya akhadha. War maxaa laga dayay nabiga? Waxaa nabigu inuu qaataa suurtoodeen, maxaa laga fiirfiirinahayaaba yidhahdeen. Lacala nabiya wuxuu mudan yahay akhadhaa inuu qaatay, saas ay yidhaahdeen. Markaas waxaa soo degay wamaa kaana, wamaa kaana wamaa yanbagii owla ma ahan, mana ansaxaayo, mana habboona sideeda, suurtagalna maba ahanba wey. Linabiyin nebi owla maahan, una ansixi maayo an yagulla inuu khayaano haniimada, yakuuna fi lghaniimati, haniimada inuu khayaano owla uma ahan, mana ansixi karo wey. Falaa tadunuu bihi dalka ha malaynina, war nabiga haba malaynina wey. Oo guluul iyo nebinimo maba kulmahayaan, munaafaad baa ka dhexeeya. Nebigu waa macsuum, guluulkuna waa xaaraam, marka in la tawahumaa ma banaano taasi wey. Wa fii qira'atin waxaa ku sugnayd lilbinaai lilmafcuuli, wamaa kaana yanbagii linabiyin awla maahan an yugalla, guluul in loo nisbeeyo, khayaano in loo nisbeeyo awla ma ahan, wax haboon ma ahan. An yunsaba ila alguluuli, khayaano in loo nisbeeyo awla ma ahan wey. Waman yaglul, shaksigii khayaana, yaati la yimaadee bimaa galla wuxuu khayaanay yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda la yimaadee, xaamilan lahu maagii mid xambaarsan xaaliya calaa cunuqii qoortiisa, soo qoorta ku wato qiyaamada la imaanaya wuxuu khayaanay wy. Uma tuwafaa waxaa la oofinayaa kullu nafsin, naf kulligeed waxaa loo oofinayaa algaalo kii khayaanay iyo wagayruhu gayrkiisiba waxaa loo oofinayaa jazaa maa amaalkiisii maagoo kasabad naftaasi ay kasabtay, camilad nafta ay camal fashay, naf la arka waxay camal fashay loo oofinaya. Wahum naxaa laa yudlamuuna aan la dulminayn shay-an, shay aan laga dulminayn. Wa shaykaani waxay wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi Abi Hurayra: qaama fiina rasuulu llahi sala la daata yawmi fadakara algulula buu yuu xusay, facadamahu waa weynay, wacadama amrahu, xataa qaala intuu ka yidhaahdo: laa alqayanna yaana la kulmin axadakum, axadkiin yaana la kulmin qiyaamada may, yajiu xaalu imaanayo yowma alqiyaamati calaa raqabatihina xaal baciir uu yahay, neef geela oo lahu rugaan olol leh, oo yaquulu odhanaya: yaa rasuul Allahi akifni. Faaqulu waxaan leeyahay: laa amliku laka min Allahi shayan, war cadaabka Ilaahay shay kaa mudan mahayo, qad ablagtuka waan ku gaarsiiye, war guluulka iska daa baan ku idhi, waana diyaarsi waxa aan kuu madinahay lama arko. Laa alqayanna axadakum yaanan la kulmin oo yajiu yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda imaanaya, calaa raqabatina xaal farasun u ahaada, lahu xamxamatun leh, waa sawtu farski danarkii, waa danan saas leh. Fayaqulu wuxu ui: ya rasuul Allahi akifni. Faaqulu waxaan leeyahay: laa amliku laka min Allahi shayan, qad ablagtuka waan ku gaarsiiyey, iyuna ina khayaanata iska daa ku iri. Laa alqayana axadakum yaan la kulmin yajiu yowma alqiyaamati calaa raqabati shaatun xala tahay lahaa sugaaun saw qaaq ayadoo leh dusha saaran yahay. Fayaqulu wuxuu leeyahay: ya rasuul Allahi akifni. Faaqulu waxaan: laa amliku laka min Allahi shayan ku anan mahay, qad ablagtuka waan ku gaarsiiyey. Laa alqayana axadakum yaanan la kulmin oo yajiu yowma alqiyaamati imaanayo calaa raqabatina xaaloo naftun ay ahaatay, naftaasoo lahaa siyaaxun qaylo leh, naf u dilay. Fayaqulu: ya rasuul Allahi ikifni. Faaqulu waxaan leeyahay: laa amliku laka min Allahi shayan, ama addoon u xaday wuxuu noqdaba, qad ablagtuka waan ku gaarsiiye wy. Laa alqayana axadakum yaana la kulmin yajiu yowma alqiyaamati calaa raqabati riqaacun, karmo xaalay ahaadeen oo takfidu sawdaynaysa ayuna takfiqu ay sawdaynaysa, waa dharkaas iyaduna wey. Fayaqulu wuxuu ya rasuul dhar u xaday, akifni. Faaqulu waxaan leeyahay: laa amliku laka min Allahi shayan, qad ablagtuka waan ku gaarsiiyey. Laa alqayana axadakum yaan la kulmin yajiu yowma alqiyaamati calaa raqabatihi saamitun, mid aamusan xaalu ahaaday. Ama midka aamusan hadda waxa weeye ho waa dahabkii iyo kaas. Fayaqulu wuxu ya rasuul Allahi akifni. Faaqulu waxaan: laa amliku laka min Allahi shayan ku ahnan mahayo, war xaalkaasi yuu dhicin buu leeyahay rasuulku wey. Marka hore khayaanada hala iska daayo. Afaman shaksi itabaca raacay ridwaan Allahi, Ilahay ridihiisa raacay, oo fa adaaca adeecay, walam yagulla aan khiyaanin, kaman ma la mid yahay baa laabtay, rajaca laabtay, bisakadin cara Ilahay xaal kuu dhehan yahay. Saas min Allah ilahay xaggiisa ka ahaaday, limacsiyati macsiyadiisa daraaddeeda cara Ilaahay ugu waa isagoo ku dhehan laabtay wa guluuli khiyaanadiisa daraaddeed wey. Oo wa ma'waahu ma'wihiisiba jahannam uu yahay. Kaman bacda la samtanta kaman ma la mid yahay ma'waahuba jahannam uu yahay. Ma Makaanu dumankiisa jahanamo yahay, midkaas ridwaanka Ilaahay ahaaday maakaas Ilaahay ma lamid ah? Lamid ma ahan wey. Wabisa waxaa baasle almasiiru makaanu ahaanta, almarjicu makaanu laabashaa baasle, hiya jahanama baasle. Laa lamid ma ahan mid ridwaanka Ilaahay raacay iyo qofka saas oo carada Ilaahay la laabtay oo maawihiisii naar uu yahay, isla mid ma ahan kuwaasi wey. Hum kuwaasi darajaatun asxaabu darajaatin, darajayaala asxaabtoodu wey, cind Allahi ilahay agtiisi ay asxaabu darajaat ku yihiin wey. Ay mukhtalifu lmanaazili, manzilyaalkooda kuwa iskhilaafsan yahay wey. Cind Allahi macnaa fi xukmi illahi wa cilmihi, xukumka Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay waa darajaad ba asxaabtoodu wey, oo mukhtalifulmanaazili wey, manzilyaalkooda kuwa iskhilaafsan yahay wey. Faliman waxaa usugnaaday itabaca ridwaanahu raacay asawaabu, sawaabka Ilaahay baa usugnaaday. Waliman baaa bisakadihi, Ilaahay caradiisa midkiiba laabto khaainka ahaa macsidii la sameeye kalena waxaa usugnaaday alciqaabu, ciqaab. Darajaadkaas iskhilaafsan bay usaaxiib yihiin. Laqad wallahi qad xaqiiqa mana Allahu, Ilaahay waa galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniintu galladaystay, mu'miniin oo dhan way, wixii waktigaas joogay wixii ka dambeeyaba Ilaahay waa galladaystay oo u nicmeeyey Ilaahay wey. Id cile ama id wakti buu Ilaahay galladaysta u nicmeeyey, bacasa fiihim figooda uu kusoo bixiyey rasuulan rasuul, rasuulka min anfusihim kamid, rasuulka carabiyan loo nisbeeyey, rasuulkaasoo mislahum ayagoo kale ah, liyafhamuu inay fahmaan canhu xaggiisa inay ka fahmeen, liyafhamuu kalaamahu bisuhuulati wey. Haduu cajab yahay, haduu malag yahay, dhibaato waxaa lagu fahmi lahaa dhibi wey. Wayashrufuu bihi inay ku sharafoobaan haddana wey. Laa malaka, Ilaahay malag ma soo bixin, walaa cajamiyin, cajami midna ma soo bixin Ilaahay wey. Saasuu Ilahay ku labaystay wey. Rasuulka yatluu calayhim, mu'miniinta korkooda ku akrinaya aayaata Ilahay, aayaadkiisi alqur'aana ku akrinaya, oo wayuzakiihim dahiraha, yudahiruhum min adunuubi ka dahirahaya wey. Dembiga loo daahir noqon lahaa buu sheegaya. Wayucallimuhum lkitaaba, kitaabkii barhay, alqur'aana barhaya, walxikmata, xikmadii barhaya, asunata, sunadii nebiga barhaya. Waanti mukafatun min asaqira wainhu anaba marashaniyo xaal kaanuu kitaabkii iyo sunadu barhaya, wainhu anaba marashaniyo kaanuu xaalay ahaadeen min qablu hor min qabli bacsihi, nabiga lasoo bixintiisa horteeda ay ahaadeen, lafii dalaalin, baadi kuwa ku sugan, dalaalka oo mubiinin bayinin cad wey. Saasay ahaayeen wey. Saasa Ilahay rasuulkaas soo diray, saasuu ku bilabisa Ilaahay wey. Awamaa asaabatkum markay ina asiibtay musiibatun musiibo biuxudin, Uxud markay inku asiibtay, biqatli 70 70 la dilidoodii markay inkugu asiibtay, minkum aninka in kamida la dilay wey, Xamze iyo raggi ahaa wey. Musiibadaasoo qad asabtum aad asiibteen mislayhaa, labadeeda masale aad asiibteen, bibedrin aad ku asiibteen wey, biqatli 70 70 gaal la dilidooda aad ku asiibteen, iyo waa asri 70 70 laqafaalashadooda minhum gaalada xaggooda laga qafaashay, oo midka ma'tuurka wala asiiru fi xukmi lmaqtuuli oo kale wey, lianna alaasira yaqtulu, wuxuu dilahayaa asiirahu in araada hadduu doono wey, ama laba laab bay ahayd. Qultum ma waxaad tidhaahdeen markaas mutacajibiina kuwa yaabahaya xaalaad tihiin, anay haada alkhidlaanu, min ayna haada alkhidlaanu, war hoogaani xaggee noogu ahaaday, wa naxnuna xaal muslimuuna aan nahay, wa rasuulullahina xaal fiina u ahaaday, ma saasaad tidhaahdeen? Waljumlatu alakhiiratu oo qultum taas weeye maxalul istifhaamilkaadiy, hamzada ku jirta awalama asaabatum ayadaasaa u ah maxalki u ah wey. War ma saasaad ahaa idinka oo kale? Waa istifaamta inkaarigaa maxalkiisi wey. Waxaa Ilaahay leeyahay laa yanbagii mithlu hada tacajub, waray yaabkaasi awlaa ma ahan, liannakum taclamuuna sabab khidlaani, sababta laynku hoojiyey waa taqaanin, hooja sababta inku ah. Tacajubkuna sidiisa wuxuu ahaadaa wixii sababkiisa qarsoon yahay, ee mar haddii sababku daahiro, sababta la isku halaajiye hadday daahirto, cajabku waa burahaya. Waxaad la yaabtaan lama arko marka, waad ogtihiin sababka adinkaa sabab ahaa wey, mukhaalafadii nabiga la khilaafay wey. Walamaa asaabatkum musiibatu marka inaa asiibtay biqatli uxudin, biqatli biuxudin, biqatli 70 minkum, qad asabtum aa asiibteen musiibadoo qad asabtum mislaha aad asiibteen bibedrin biqatli 70 wa asri 70 minhum. Qultum aqultum ma waxaad tidhaahdeen mutacajibiina kuwa yaabahaya xaalaad tihiin, Anay min ayna lanaa hada alkhidlaanu, war khidlaankaan xaggee nooga sugnaaday hoogdaani, wanaxnu xaal muslimuuna aan nahay, warasuululahina fi xaal fiina xaal uu yahay wey. Qul lahum waxaa uu tiraahay huwa khidlaankaani min cindi anfusikum buu ka ahaaday, naftiina jihadeedu ka ahaaday. Liannakum adinku taragtum waxaa ka tagteen almarkaza makaankii nebiga in ku ogaa waa ka tagteen wey. Fakudiltum marka ama nabiga ilaahay khilaafteen baa la ina hoojiye wey. In Allaha ilaahay qadiirun midkii ku qaadira way calaa kuli shayin buu ku qaadiriy. Wa minhu waxaa kamid a annasru dirgaar wa macahu nasriga la inka reebo wey. Faqad jaazaakum ilaahay waa ina amaal mariyey bikhilaafikum bimukhaalafatikum, khilaafidii rasuulka aad khilaafteen baa laydinkugu amaal mariyey, waa ka khidlaankan wey. Wamaa asaabakum wuxuu ina asiibay yawma maalin ina asiibay iltaqa aljamcaani biuxudin ay ku kulmeen, fabiidn illahi faba iraadis. Horta waa xaqan waa iraade ilaahay buu ahaaday, ilahay baa horta iraadeeye marka hore wey, laakin sababtan adinka u noqday wey. Iyo waliyaclam allahu, ilahay iraadadiisu ahaaday, iyo waliyaclam allahu haddana ilahay inuu ogaado cilma duhuurin ee daahirida cilmiga, cilmi makhluuqa u daahiraayo, ilahay waa si kale waa ku yahay. Almu'miniina kuwa rumeeyey ilahay inuu ogaado iimaanan rumeeye xaqan oo xaqa, iyo waliyaclama aladiina kuwiina inuu ogaado naafaq wa munaafiqoobay wey, kuwa munaafiqiinta ee muslimiinta ku dhex jirta inuu ogaado nifaaqooda soo daahiriyo wey. Waladiina kuwa inuu ogaado waa isla ayagii wey. Waladiina kuwiina ilaahay inuu ogaado qiila lahum loo yiri laman sarafuu cala alqitaali markay ka gadoomeen wey. Cabdullahi bin Ubay bin Salola waa kaa 300 ula laabtay wey. Waladiina kuwiina inuu ogaado kaakaas qiila lahum loo yiri lamaa insarafuu can lqitaali, qitaalka markay ka gadoomeen loo yiri, waama Cabdullaahi ibnu Ubay waa asxaabuhu weeye, tacaalow kaalaya loo yiri, muslimiinta kala u tiri war kaalaya, qaatiluu dagaalama fi sabiili llahi, ilahay jidkiisa acdaahu ilahay acdaadiisa kula dagaalama wey. Aw idfacuu reeba haddaadan dagaalamaynina cana anaka xaggay alqooma qoomkii bitakfiiri sawaadikum madowgiina badidiisii, waa kaas ilaah nooga reeba in lam tuqaatilu haddaadan dagaalaynina wey. Meesha unoo sheega cado dadkaan tirada badan ha ka baqeen gaaladii, tirada ha nooga baqeena wey. Aw idfacuu cana alqawma ka reeba bitakfiiri sawaadikum uga reeba in lam tuqaatiluu wey. Qaaluu yiri markaas markii loo yiri saas kaas waxay yidhaahdeen, qaaluu yidhaahdeen markaas law naclamu haddaan ogaan laheen nuxsinu qitaalan haddaan suubi lahayn, bar dagaal haddaan suubi lahayn latabacnaaka wayna raaci lahayn wey. Ee dagaal ma naqaan, si loo dagaalamo ma naqaanabo. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yihi takdiiban lahum la beeninahayo, ayaga warkooda lagu beeninahayo. Ilaahay wuxuu u yidhi hum ayagoo munaafiqiintu aqrabu kuwa dhawaan badan way lilkufri gaalnimo kuwa u dhawaan badan way yooma idin maalintaas yooma Uxud, Uxud maalinteeda gaalnimo kuwa u dhawaan badan way minhum min anfusihim naftoodii way uga dhawaan badan yahay liliimaan ay u dhow yihiin wey. Iimaanka laa ilaha illa Muhammad rasul ay leeyihiin, iimaankay u dhow yihiin, gaalnimada uga sii dhawaan badan yihiin wey. Bimaa adharuu waxay daahiriyeen sababteed bay gaalnimo ugu dhawaan badan yihiin, waa min khidlaanihim hoojintooda lilmu'miniina ay hoojiyeen wey. Wa kaanuu waxay ahaayeen qablu hor intaan yoomul Uxuda dhicin waxay ahaayeen aqraba ila iimaan kuwa u dhow min xaysu daahir daahirka jaabis daahirka mu'miniin baa nahay oo salaada tukanayeen oo kuwa jira. Marka haddii maantaas wixii ka horreeyey waxay u dhawaan badnaayeen iimaankay u dhawaan badnaayeen. Hadde waxaan sina wax reebhaya lama arko, laakiin maalintan waxaa daahirayo waa kaa iimaankooda wax anfinaya baa daahiray maanta, gaalnimada saasay ugu dhow yihiin maanta. Yaquuluuna waxay leeyihiin ama gaalnimaday u dhawaan badan yihiin, yaquuluuna xaal ay leeyihiin bay gaalnimo u dhawaan badan yihiin biafwaahim afafyaalkooda ay ka leeyihiin maa laysa fii quluubihim waxaan ku sugnay, qulubtooda waxaan ku sugnay bay naf afka ka leeyihiin. Walaw calimuu qitaalan hadday soobinahayaan, qitaal hadday soobinahayan yaqaaniin, lam yatabicukum inama raaceen wey, marna idama raaceen. Ilaa waxa meesha keenaya waa nibcaan iyo gaalnimo iqbaan wey, kuwa lala dagaalaya iyagaa isla mid ah isku diinah wey. Wallahu ilaahay aclamu kii ogaal badan wey bimaa yaktumuuna waxay qarinayeen oo min anifaaqi nifaaqi ah wey. Aladiina Badalun min aladiina waliyaclama aladiina waliyaclama Allah waliyaclama aladiina naafaquuda aladiinadaas laga bedelahaya. Ilaahay inuu ogaado kuwii munaafiqoobay, aladiina kuwii inuu ogaado aw nactu wey aladiina inta oho qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahoodii u yidhaahdeen wey fi diin walaal ugu ah waa munaafiqiintii kale wey. Waqad xaal qacaduu ayagu ay fadhiisteen can jihaadi ay ka fadhiisteen, ayagu jihaadki waa ka fadhiisteen. Marka walaalahoodii kale waxay u yidhahdeen diinka walaalo ugu ahaayeen law adaacuna hadday ana adeeci lahaayeen wey. Walaalnimada daahirka o shahaateynta lagu wada dhawaaqaya ama waa midii nasabka aheed wey. Qofna waa qof mu'mina waana isku nasab, waa laba wada dhalatoo kale, midna waa munaafiqaas wey. Qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim walaalahoodii fi diin walaalo ugu ahaa waqad xaal facaluu ay qacaduu can jihaadi ay ka fadhiisteen law adaacunaa haddayna adeeci lahaayeen shuhadaa uxudin wey. Uxud shuhadadiis o dhan haddayna adeeci lahaayeen oo mase ikhwaanuna walaalahayaga munaafiqiinta ah meeshaas ku dhintay, kuwa munaafiqiin ah meesha ku dhintay haddayna adeeci lahaayeen filqucuudi fadhiga hadday nagu adeeci lahaayeen maa qutiluu lama dili lahayn wey, ma la dileen alla saasay leeyihin. Qul lahum waxaa u tidhaahdeen fadra-uu reeba, idfacuu bal adinku reeba can anfusikum nafyaalkiina almawta ka reeba, naftiina mawt ka reeba. In kuntum saadiqiina kuwa run sheegaya haddaad tihiin fi ana alqucuuda fadhigu yunjii minhu mawtka inuu ka korinahayo haddaad ku run sheegaysaan, adinku waa fadhiisateene waata haddaad ku run sheegaysaan hadda naftiina mawt ka reeba wey. Mana jirto taas. Fa ina asbaab almawti kasiiratu kama ana alqitaala yakunu sababan lilhalaaki walqucuudu yakunu sababan lilnajaati faqad yakunu alamru bilcagsi wey. Oo qitaalka midkii nabad galayna inuu nabad galo waa ka kii fadhiisana halaag inuu ka yimaado waa suurtagal taas. Bala naftiina ka reeba mawt in kuntum saadiqiina yaa hadda ka reebi kara. Wanazala fi shuhadaai waxaa ku degay shuhadoo dhan ama shuhadaa Uxud waxaa la ama shuhadoo dhan ba waxaa ku degay wey. Oo sababkaasi wuxuu aayadaasi annahum lamaa wajaduu markay heleen shuhadadu diiba ma'kalihim wa mashrabihim wey, cabidooda iyo cunidooda wanaaggeeda markay gaareen, qaaluu waxay yidhaahdeen man yubaligu ikhwaanana walaalaha iyaga adduunyada ku haray yaa gaarsiiya annanaa axyaaun fi ljannati jannada inaan ku noolnahay wey. Qaala allahu tacaala ilahay wuxuu yidhi ana ubaliguhum cankum xaggiina anaa inka gaarsiinayo, war anaa gaarsiinayo. Waxaa shuhadadaas ku soo degay walaa taxsibana aladiina kuwii ha u malaynin qutiluu la dilay bitakfiifi watashiid qutiluu la dildilay wey fii sabiili illahi ilaahay jidkiisa lagu dilay liajli diinihi ilaahay diinkiisa ajligiisa loo dilay amwaatan kuwa dhintay inay yihiin ha u malaynina, ha u malaynin wey. Bal hum axyaan kuwa nool wey cinda rabbihim bay aadeen ama cinda rabbihim bay ku nool yihiin. Arwaaxum ruuxyaalkoodii fii xawaasili duyuurin shimbirayaala garaangulayaalkoodii bay ku sugan yihiin, duyuurtaasoo khudrin cagaaran wey, duyuurtaasoo tasraxu foofaysa fi ljannati jannada fiigeeda ku foofaysa xaysu shaa meeshay doonto u foofaysa wey, halkaasay ku sugan yihiin wey. Kamaa warada fi xadiisi kuso arortay xadiis baa saas kuso arortay ana arwaaxum taxullu fi abdaanihim aw tatanacamu fi ljana, ama arwaaxdoodii waxaa lagu suuraynayaa duyuur, markaasay waxay gelahayaan bu leeyahay o waakaas arwaaxu shuhadaa fi ajwaafi duyuurin khudrin tariidu anhaara aljanati bay arooreysaa wa ta'kulu min simaariha wa ta'wii waxay u dambaysaa ilaa qanaadiila faynowso mucallaqatin fi bilo carshi lagu xiray wey. Yurzaquuna waa la arzuqhaya khabarun bacda khabarin wey. Yaakuluuna waa cunahayaan min simaari jannati bay ka cunahayaan. Farixiina kuwa faraxsanna xaal ay yihiin bay la arzuqahayaa wey, ama ay nool yihiin wey. Kuwa faraxsan xaal ay yihiin bay nool yihiin wey. Xaalu min damiiri yurzaquuna xaalaynaya. Farixiina kuwa faraxsan xaal ay yihiin baa jannadaa simaarteeda lagu arzuqayaa bimaa kii ku faraxsan aataahum allahu ilahay uu siiyey, ilahay wuxuu siiyey ay ku faraxsan yihiin min fadlihi fadligiisa xaggiisana uu ka siiyey wey.
Wa sharafu shahaadati walfawzu bilxayaati alabadiyati wazulfa min Allahi iyo tamatucaas wey. Wahum ayagu haddana shuhadadii yastabshiruuna waa bishaaraysanahayaan, yafraxuuna waa farxahayaan, biladiina kuwii bay ku farxahayaan lam yalxaquu bihim aan haleelin wey, kuwa aan adduunyada aan weli joogo oo aan haleelin, min khalfihim xaalay ahaadeen kuwaasi wey, gadaalkooda xaalay ahaadeen wey, oo min ikhwaanihim walaalahoodiina almu'miniina oo mu'miniinta ah, mu'miniintaas waa ku faraxsan yihiin wey. Yubdalu min aladiina waxaa laga bedelahayaa an laa khawfun wey. Yastabshiruuna waa bishaa, yafraxuuna waa farxahayaan, biladiina kuway ku farxayaan lam yalxaquu bihim aan haleelin min khalfihim gadaalkoodina xaalay ahaadeen an laa khawfun bay ku farxayaan, bian laa khawfun cabsi calayhim kuwaas ka dambeeyo adduunyada ku nool weli inaan cabsi ahaanin, ay cala aladiina kuwii korkooda inaan cabsi ahaanin lam yalxaquu bihim aan haleelina weli nool wey, walaa hum ayagu yaxzanuuna inaysan tiirayn fi laakhirati aakhiro, taasna way ku farxahayaan. Almacnaa waxa way yafraxuuna kuwii dhintay oo shuhadadaas way farxahayaan mutaqadimiintii biamnihim mutaakhiriinta aamin ahaanshahoodii, kuwa ka dambeeyo mu'miniinta aamin ahaanshahoodii iyo wa faraxihim kuwaas farxoodii, hadhowdii hadday dhintaan ayaguna ay farxayaan oo aamin noqonayaan, taasay ku farxayaan. Yastabshiruuna waa bishaaraysanahayaan binicmatin bisawaabin oo min Allahi ka ahaaday, wa fadlin bay ku bishaaraysanayaan, ziyaadatin calayhi sawaabtaas sawaab camalkooda sawaabtiisa looga ziyaadiyo wey. Wa ana Allaha bay ku bishaaraysanayaan laa yudiicu ajra almu'miniina inuusan halaynayn wey, bilfatxati lafriicatun calaa nicmatin wey. Yastabshiruuna binicmatin bay yay ku bishaaraysanayaan, wa ana Allaha bay ku bishaaraysanayaan laa yudiicu ajra almuxsiniina wey. Walkasri la akriyo istilaafa maa loo kasrinaysa liajli istilaaf wey. Wa ina Allaha ilaahay laa yudiicu halayn mahayo ajra almu'miniina, mu'miniinta ajarkooda ilahay halayn mahaya, bal ya'juruhum waa ajar siinhayaa Ilaahay.